Habaar bay nagu dhacayoo qofka gadabuursiga ee xitaa systemkani difaacayo hadalkoogaad ku gaajoonaysaa, hadalkaa dhargin maayaan, wax ka odhan maayaan. Hebeloo Isaaqa maxaad ula hadashay? Hebeloo Isaaqa halkaa maad u tagtid? Wixii haddana waa tolo, wixii haddana waa tolo. Hadalkii waa waxaad leedahay, war ninka ragga waan adeerka, bal boqonta ha goyni, bal adeeg waad u kala turaysaayoo waad kala liqaysaa hadalkii moogta, oo yacni hadalka ninka kale si aad ugu gujinaysid ugu gujin maysi. In haddana waxaad moodaa sidii ari harharyooday inay madaxa geedka soo gelinayaan moogta, iyagoo saa wada foorara. War bal madaxa kor u qaado. In markaad tolki inaad la joogto, inaad la sheekaysanaysa, inaad tu tolnimaa iyo tu kale lagu sheekaynayo, iyo raggu markay meel kale ka kaftamaya, rag kale is haystaan, horta bal kala saaroo daad ana kugu socon lama hor istaago, laskumana soo moos. In inta u dhiitay boqor Bukaasoo Ilaahay yaa buy keenayo, waan arki waaynin Gadabuurso idhaa systemkaan taageersano, intuu qolalkaa tago systemka mayga loo dhiibo lala difaac Somaliland, halkan ay kugu soo dhex fadhiisanayaanoo Ilaahay baa inaga dhaliyey. Inaku inaan wax noqonnaa haddaanu rabno, inaku ma inaan sidan ma wanaagsana. Yacyo coodka cadka hadalkii maad aragta, hadalka ragga xitaa qaar baad liqaysaa ya.
Qolalka Qolalka anaaba tegee, nin tagaa gada buursiiba ma jira, anaa keliya tego oo kasoo dhex iraa Somaliland ma jirtee.
Wariyo adaan ku arka xitaa qolka darwiishka kugu arka Moogtahay qolka darwiishka ma arka nin weyn.
Waa Fashil anigaa kasoo iraa Somaliland.
Aa.
Gaashaandhigii wax walba reer ay gurteeni ma jirte ee nin walba intiisu ku eekaan bilaa shuruud baan anu iraa moogta.
May, waaba kugu arka qolka darwiish, nin weyn iyo daadoo fadhiya maad aragtay. Habeen habeen baa xitaa laysoo qabto.
Darwiish iyo nin weyn iyo shabel mara iyo Meel walba anu waa tegaa.
Habeen baa xitaa laysoo qabto adoo Somaliland difaacay, markaasaa linkana kasoo horjeedo, waa kaaga dhaco. Waxaa idhi golu jooga inaad erkaya ma ha taageera ma yuu taageerayni uga dhac moogta. Habeenkii inaad ogeed baan filayaa.
Waan ogaaye reerkan kale soo is ahaantaada adoo taagan
Aa.
Iminka undercover ma Somaliland baa kasoo horjeedaaye Awdal State baad rabtaa miya wad wadaa?
haddaad sii doo qaadid ma diidaynina reerkan kale eed soo martay baan yar diidanaa moogta.
Inaad Awdal waa gobolka la yidhahdaa, haddaad meel kale u taqaanid Awdal.
Marka Awdal State Awdal State ma rabtid ee Awdal unbaad Awdal gobolka la yidhaha waa run, laakiin Awdal State ma rabtid.
Mayna. Awdal State Awdal State halkaad u taqaan adigu? Bal caqliga caqliga yar tuujiyo.
State waa wax iska maamul goboleed waaye.
Awdal State halkaad u taqaan adigu?
Dad maamul goboleedka rabaa ayaa Awdal State sheeg sheega.
Ya.
Dadka maamul goboleed baan rabnaa yidhahdaba Awdal State yidhahda.
Ma inaad kaaladooda mayna Somaliland iska aaminsanow maceeba.
Adu Somaliland ma aaminsanid?
Mayna kaaladoodi mayna iska aaminsanow sanka
Ma yes or no, yes or no, Somaliland ma aaminsanid?
Kaaga jawaabi maayo, maba lihid mulkiilihiina ma tiid, kaagana jawaabi maayo.
Dee maba Ma aaminsanin ayaa lagu
Yes or no, yes or no.
Maya.
qasbaya.
Yes or no question.
Mayna boqor Bukaasow waa la yasaa taageero, waa la yasaa qof wax taageera maad aragtay. Waxay
Arka jawaab yes or no, Somaliland ma taageersanta mise ma taageersaneed?
Inaadara Yurubta waxaa jira mataqaana carruur loo dhiibo mataqaana
Wakaa ninka de aad
lefaledka oo boosaha loo dhiibo ka tuura.
Ayo way, ayo way, ayo way, ayo way.
Markaa kaaga kaaga jawaabi waayo, wax kaa weydiin maayo, kaala doodi maayo, maceeba ha kaaga jawaabi maayo, kaala doodi maayo.
Ku Ayo.
In kuma arko waxaana weydiinaysa inaad shaqo shaqo ku leedahay. Marka qofka dhibirka kiniinkiisu ma la siiyaa, wuxuu jecel waa loo daayaa. Ya, ma fahantay war boqor Fugaas?
Yes or no, yes or no, nin ka jawaabi karin waxba ma sheegi maayo.
Maxaan ku taageernaa Maxaanu ku jeclaanaynaa nin waliba wixiisa inuu yeeshaanu jecelahay.
Ya. Inaad irmayna hadduu barooranaya
Anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay wax la wada wax la wada leeyahay haddaan wada wax la wada leeyahay haddaan wada jir loo raadinayn, oo halkay arrintu inaga jirtaa inaan wada jir loo abbaarayn, nin kastaaba ninkiisa ha noolaysto.
waa iga diiday odhanaya moogta. Ar koobka shaaha kaa koobka shaaha injineer
Undercoverna Daahir Riyaale adeerkiiyonan Jibriil Yoonisa ha u arko. Dee ano adeerkay baa qadaynaya, koraa looga kaco, waana idin salaamaya, koraa looga baxo adeerkay.
Adeerka
Wax adeer adeer la yidhaahaa ma jire.
Waa beriikaad odayga Maxamed Cali miskiinka.
Undercover oo madaxweynihii hore ee Somaliland wata inuu dadka ku dhahdo Somaliland waa system xuna ma aaminsani, ma fahan? Daahir Riyaalana uu sawir ka dhigto. War ilma adeerayaal ayaa beenta loo sheegaya, ma fahan? War annagu nimayo nimankiina adeeradii la soo qadiyey, annaga adeerkay nagu diri maysaana, waa la qadaynayna. Inkastoona hadda isagu sida carruurtu adeerka u yahay loo qadiysiiyaba una garanayn, wuse iska ilbixi doonaa markuu 2 sano iyo xoogaa joogo, afaanta.
Warar boqor Bukaas, maxaad haysaa?
Doorkii waa fiicanahay.
Maxay ahayd inqilaabkii doorashadii Jibriil iska kad marinaysaa?
Yeah. Guddoomiyaha.
Wallaahi guddigeegii arrimeegii waan wadnaatee.
Haye.
Oo bisha shanaade ma dhawobe.
Haye.
Waxun baan sii dhisaynaa nidaamka baan sii hagaajinaynaa.
Bisha shanaad heer baan kula joogaa.
Iyo giftarada.
Haye.
Intaa baan sii qorsheynaynaa, sii nidaaminaynaa. Cusmaan bay soo dhawow. Cusmaan bay waqti mu soo galay hadal dee.
War Cismaan noodaya soo dhawaad. Cismaan soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaameen waa adeeryaal.
Waa soo dhawaad.
Iyo
Calaykum assalaam.
Doorashadii ma dib baa loo dhigay boqor bakaas bisha shanta bisha afartiidan ku ogaayay.
Xalay Xalay tolaba dashiisha iyo geri iyaa challenge garaynaye Jibriil Yoonis inuu Jibriil Yoonis ahaantiisa ku challenge gareeyo Soomaalida maxaa u diiday? Taasaanu dhisaynaa annagu.
Aad iyo aad. Meel waa loo baahan yahay.
Magacayaga inaanu Soomaalida ku garaacnaanu dhisaynaa.
Waa arrin fiican weeye. Bisha shanaad baad ka dhigteen.
Haa.
May waa talo fiican, dadku waqti bay haystaan is isku soo diyaariyaan. Dee waa guddidana waa laga shaqaynayaa.
Ya. War guddidan waa guddi adag de Cusmaan, curadkii baaba ku dhex jiro, curadkuna hadduu arrinka soo galo maad aragtay.
Hay.
Ka isha dabaayay ka carabka dabaayayba saasaa loo arkayaa, banaankaa la keenaya moogta, waxba la qarin maayo.
Haa, iyo rag khatara oo Rag khatar oo dadkii jambalka ahayn baanu guddi ka dhig guddida ka dhignay moogta.
Laga shaqeeyo oo mataqaanaa wax kasta lasoo diyaariyo. Dee waqti badan baanu haysanaa. Dee ha laga shaqeeyo. Ya.
Haa haa haa.
Aada looga shaqeeyo. Wax diyaara meesha lala yimaadaa. Ma fahantay? Ya.
Wax naga giftar badaniba ma jire ee dadku nidaamka way u baahan yihiin, nidaamkoo loo soxo ma fahantay?
Aada weyn.
Inay magaca challenge-yada ku difaacdaan magacooda u balooya.
Waa run. Horta tartankii shalay Faahiye galay, horta wax badan, casharo fara badan in laga barto weeye. Marka giftiga la diraya iyo waqtiyada mataqaanaa ugu habboon iyo waqtiyada ugu habbooneyn, xoogaa dhowr libaax baa ku dhacay, maxaa cidlo ku dhacay. Taana ha lagu cibro qaato. Qolalka kale ay geeminku ka socdaanna ha la daawado oo maxaa yahdaa experience ha laga qaato. Casharo fara badan baa u baahannahay inaan ka baranno. Maxaa yahdaa maadaama dee tartamadan oo kale aan
Qololka Siciid laba nin oo kale iyo qolalkan waaweyn aroor walbay ka dhacdaa. Challenge-yadu aroor walba wax saacad u go-anba maaha.
Ahay.
Saacad walba challenge qabiiladu.
Qaladkaas horta libaax markii dambe intii la tashanayay dhacay, libaaxaasi qaladka ku dhacay ni waa la baajin karaya waayo Waayo Fahiya lagu yiri dadkaaga la hadalo, ismuujiya, is eegada bursow, waxaasu dhahay moogta waxayba u qaateenba soor tuur hadda inuu leeyahay, ma garat?
Gas loo hadda sii wuxuu iskaga tegay.
Just inuu intaa yar ku
Miscommunication baa dhacay.
Waqtiga markaa uu soo galay buu ahaa dee.
bilaabo bay ahayd. Hadda marka daqiiqad marka laygu xidho markaas soo tuura intaa inuu horta hadduu ku bilaabi lahaa libaaxaasi nagama khasaareen, laakiin desna ma ogeynba inay dadkani mashruuca hawsha la socdeen buu mooday.
Dee inay shaxda fahamsanaayeen buu moodaya.
Haa, mar walba uu hadlo waxbaa khasaaraya, ama diyaaradaha khasaaraya ama libaaxyaa khasaaraya oo dadkiina waxay la qabsadeen uun Tirooyinkan meesha ku qoran bay la qabsadeen ayaa lagaa tiro badan, ilaan waa dad GB-nimadu daashatay weeyaan.
Iminka giftaradii waaweyneyd baan isku keenaynaa oo cabsi cabsi baan kaga dhigaynaa dhulka cabsi cabsi.
Mee wax kasta cashar baa laga baranayaa.
Miyay international ba arkeen? Faahiya xalay geeye international.
Ma qabiilo waaweyn iyo waxaa iskala fadhiya dashiisha iyo geri iyo naag fadhiya madarkay.
War waxaas Daarood bay hayeenayo, niman Daarooda meesha ku ciyaarayne.
Talabaad ninkan doodarka
War waxaa war waxaa nimanka ma jeertay nimanka kale ah marka xoogaa niman baa rabaan tartankeena inay suurad xumeeyaan. Qabiilo yarar baa la ayaa la challenge garayseen nimankaasaa waxaa wadwada waxaa ha qaadan dee boqorkaas daarood bay matalayene.
Maya Daarood wuu ku dhannaaye.
Daarood iyo Gadabuursi ayay meesha noqotay ay ku sidee adee laftaadii baa midiyaha baran maysaane maaha.
Daarood iyo Gadabuursi ayo ay.
Haa.
Maya geriga aroortii buu challenge gareeyaa qolalkaa u tagaa.
Haa. Haa, ninka aad la ciyaartaa waa inuu xitaa hadduu ninka ugu hooseeya uu yahay jilibkaas waa inaad ka dhigtaa ninkii ugu sarreeyey. Eeg fahan, ninka waaba la ciyaartay moogta, nin aan la ciyaartay lama caayo.
Ay gerigiyo doodaya markaan arkaa eraal ku degan yahay. Waan yaabaa In jaarsa ereeryanaysa oo dooday.
Waxayaa naga fahmay. Waa kuwa hadaba dadka media jooga.
Ninka horta qolka maamulayay Brown Xarfa la yiraahdo, horta ninkaas waxaan ka yaa arkay
War raggii ugu sarsareeyey buu ayuu ka badiyey Faahiye.
Inuu u eexanayo inuu iyagu u eexanaya dee Abtiyaashii bay ahaayeen dee ninka waqti buu siiyey.
Raggii Daaroode wax waxlayaasha u diray. Anigu Shalay baan soo qoray Faahiye iyo shalay baan ka hadlayaa Faahiye iyo Daarood weeyaan. Sidii bay u dhacday, Faahiye Daarood bay u dhacday.
Horta dadkeenana waxaan kala talinayaa maxay dhahdeen, meel dir lagu ciyaarayo dee dirtu shalay nooma ciyaarayna, Gadabursi baa meesha fadhiyey. Dir dambood u ciyaari karti ma jirto. Dirnimadan waxba kama jiraan. Inikaas ku filan oo qoomiyada wax dambood mataqaanaa u ciyaari kartiin ood magaca dirayd ma jiro. Anakaas ku filan.
Beesha Ciisena waa u mahad celinaynaayo iila tartanka aad bay u qurxisay, u hagaajisay iyadoo lafteeda.
Iyaguna Haa wallahi, absolutely. Qof waliba libintiisa la sheego weeye.
Guusheena qayb weyn bay ka lahaayeen.
Tartanka way hagaajiyeen xabad.
Ha, guusheena qayb weyn bay ku lahaayeen.
Yeydiyana markii dambe xabad yeydii yarayde xalay lagu soo dirayna way direen.
War waxba may dirine, si kale guusha qayb ugu lahaayeene, waxay direen ma lehe.
Maya, xabad yey abay direen, anaa arkayey.
War midh ma dirin, midh ma dirin. Iyay baa sheegaysaa ee balanbaalis ma quraanjo ma dirin. Annagaa ee tusir joogna meesha.
Iminka wixii la sameeyaaba niyo editara khatara gada bulshada soo baxay oo kuman aan
Ee qaab kale ee gadabursiga Gadabursiga ma garanaysaa dhiiri geliyeen.
madaxweynaha loo sameeyey maarag.
Intaasaan ku taageersanahay Ciise. War Ciise oo gadabursiga saa noogu dhiiri geliyey.
War editara khataraa yimid niyo uunoo soo hagaajinaya waxa oo kolkaaba soo daynaya oo khatar farsamo yaqaaniin.
Anigu waxaa waan ogaadayba Boqor Bukaaso gadabursiga Ciise Ciisaha iyo Isaaqa labada cidda dhiiri gelisaaba waa Ciisaha.
Alaaba ka yare la yidhaahay iyo Najiibka yare la yidhaahay rag khataraa soo baxay.
Waryaada waa naga sii jeeday haddaan isoo yarka qabani ee soo dhawaada.
Wareer afurkii ku seexdaan islaayeen be.
Mayna ma seexane.
War Suldaan, soo dhawow.
Ya.
Ma seexane. Ma seexane. Dhalinyar Gadabuursiyey waxay kaga dhigtay foostaa la riixaa, kadibna foostadiibay si khaldan u fahmeenoo dee mid waliba midka kale unbuu isleeyahay lugta yara qabo. Muxuuna u haystaa? Muxuuna u haystaa inuu foosto riixayo.
Waa barbar.
Eeg, fiiri, waa anigoo adiga kugu mashquula oo isku haysta inaan foosto riixayo.
Waa rag maalayacni waxaas.
Iyo adiga Iyo aniga uu igu sii mashquulo Suldaan Huud oo u haysta inuu foosto riixayo, Suldaan Huudna uu Siimoodi kusii yaro mashquulo oo u haysta inuu foosto riixayo, Siimoodina Gasla kusii yaro mashquulo, Gaslana uu kusii yaro mashquulo, Cusmaanna uu boqorka kusii yaro mashquulo.
War soo dhawaada Gasla iyo Suldaan
Kadibna laysku wada haysta afmiishaare balaayo shayaadiina oo TikToka fahmo foostooyin riixa oo balaayo ahoo dee kaalay araga dee. War yaa Ilaahay yaqaana.
Faahiyo berigan meeshii joogi jirnay ma xasuustaa rag iska dhigi jiray inay jambalka samayn karaan oo haddana wixii yacni isku dayay, ma garat, ma xasuustaa?
Waxaasaa inadeerow Inadeerow, waxaasaan ku yara mashquulaayo, telefoon iisoo kala dirdiraaye. Midda kale waxaan la yaabay dee reer dhan oo Gadabuursiyo sharaf loo Habar Cafaana ayay qaar leeyihiin. Dee Faahiyow, dee nin baa diiday tartankaagiiyo dee reer war anigu Habar Cafaan waa tolkay. Dadku waa inay mid fahmaan, waa inay ashkhaasta iyo kala saaraan iyo reernimada. Waxan waa ashkhaas, laba qof hadday isqabsato ashkhaas baa la isku qabsadaa, laakiinse reernimada, war aniga reernimada adeer dadka nima kala xigaan dee. Anigu nobody aan qabiil ugu heliyo saaxib yaal. Aniga Faahiyaa lay dhahaa, alxaag Faahiyaanay saaxib. Gadabuursi baan ku aqaanaa, nin tolkayaa tahay. Qofka aan fahmana waa gaar aan asxaabnihin friendnahay, laakiinse markay reernimada gaadho, war waxaan waa wada Gadabuursi, waa isku reer, waa isku qabiil, waa isku qolo. Haddaad jife yar qaadato adeeroo jifadaada meel lama tegi karaysid, halkanubaad la joogi dee. Laakiinse iridda haddaad halkan kala baxdo adeerow, Gadabuursi baad u baahanaysaa, ma garateen? Challenge-iga aynu rabno bisha 4teeda inaynu qabanana waa challenge loo qabanayo beelaha Gadabuursi, maaha challenge loo qabanayo ashkhaas. Anigu challenge aanu qabo Sultaan Cali shakhsi la yidhaahdo